Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka digay qorshe cusub oo ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey sharci xilli uu dhacayo kaararka aqoonsiga baarlamaanka Galmudug. Maamulka Hirshabeelle iyo AMISOM oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka deegaanada Hirshabeelle. Tirada xoolaha laga dhoofinayo dekadda Boosaaso oo la kordhiyey. Guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo kulamo ka wada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Jubba ee koonfurta dalka Suudaan. Wararka dibadda caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo la dhigay isbitaal.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Sabtiya, 3da bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxay noo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ku dhawaaqay qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka 2020-ka 2021, isagoo ku dhawaaqay in doorashada loo dhaqaaqayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xukuumaddiisa halkudhigeedu yahay doorasho loo dhaqaaqayo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtigooda si daahfuran oo nabad ah.
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay doonayo inay qabtaan xilka madaxweynaha ay isku diyaarinayaan doorasho inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay qorshaha ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in musharaxiinta mucaaradka aysan ka qaybgeli doonin doorashada 2021-ka iyo sidoo kale 2020-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan inay kuraasta baarlamaanka ay keenaan dad yar oo askar camal ah iyagoo u codeynaya, hase yeeshee taasi waxa uu sheegay inay u suurtageli doonin, islamarkaana taasi hore loo waayey. Waxay ku haminayaan inay soo saaraan dad yar oo iyaga u gaardiya si ay u codeeyaan, laakiin waxaan dhihi lahayn taasi horaa loo waayey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha kuraasta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey lacagaha lagu geli doono doorashada. Waxa uu sheegay in dad badan ay doonayaan kuraasta baarlamaanka, isagoona sheegay in jeebkooda uu celin doono, hase yeeshee ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Habraaca jadwalka doorashada ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay soo saartay, iyadoona xubnaha mucaaradka ay ka degayaan qorshooyin dowladda federaalk ee Soomaaliya ku afduubanayso kuraasta oo qaarkood laga wareejiyey deegaanadii lagu dooran lahaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ansixiyey sharciga xilliga uu dhacayo kaarka aqoonsiga baarlamaanka Galmudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xarunta golaha shacabka ee maamulka Galmudugna amnigeeda si weyn loo xaqiijinayay. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulkaasi, ku yeeshay kulankoodii afaraad.
Kalfadhigooda labaad ee baarlamaanka. Ajendaha kulankaasi ayaa waxa uu ahaa ansixinta muddada uu ka dhacayo kaararka xildhibaannimo ee baarlamaanka iyo ansixinta habraaca fasaxyada xildhibaanada oo horey loo sheegay inuu ka jiro buuq. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 60 xildhibaan, islamarkaana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada ayaa markii hore dood adag ka yeeshay ajendayaasha labada ah, waxaana dooda kadib xildhibaanada cod ay ku meelmariyeen muddada kaarka xildhibaanka oo 4 sano ah, halka markii hore kaarka xildhibaanka dib loo daabici jiray.
Maamulka Hirshabeelle iyo AMISOM ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka AMISOM. Intii uu socday kulanka dhex maray wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre iyo Faransiiska Mandere iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa looga hadlay kulanka amniga guud deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallada ka dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sugidda amniga doorashada maamulka Hirshabeelle iyo doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ka dhacayo dhammaadka sanadkan. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa uga mahadceliyey Faransiiska Madeira iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, isagoo ka dalbaday in deegaanada maamulkaasi laga fuliyo howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Tirada xoolaha laga dhoofiyo dekada magaalada Boosaaso ayaa sii kordhaya, sida warkan uu ku eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dekada magaalada Boosaaso ayaa shaqadeeda waxa ay ku socotay bilihii ugu dambeeyey si xowli ah, waxaana la xaqiijiyey bilihii ugu dambeeyey in laga dhoofiyo xoolo isugu jira geel, lo, ari oo tiro ahaan gaaraya 100,080. Shaqada dekada iyo xoolihii laga dhoofiyey bilihii ugu dambeeyey marka hore waxaa faahfaahin ka bixinaya wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cusmaan Cabdi.
Marxalado kala duwan ayay soo martay dekeddu, waxay u shaqaynaysaa si fuul ah. Labadii biloodoo ugu dambeysay dhoofka xooluhu inuu kor u kacay. Runtii labadii biloodoo ugu dambeeyey waxaa dhoofay 100,080 neef baa dhoofay oo isugu jira lo, geel iyo ari. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa kamiyad weyn inay tahay, horumarna in la gaaray. Aad iyo aad baa runtii dhoofka xooluhu wax isu bedelay. Labadaa bilood oo ugu dambeysana waxaa dhoofay cadadka intaa leeg baa dhoofay oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudigu.
Dhanka kale, Maxamed Cusmaan Cabdi, wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu sharaxaad kasii bixiyey in dekadu ay shaqayso 24 saac, saddex gelinna wakhtiga loo qeybiyo, shaqaale gaar ahna ay ka shaqeeyaan, shaqaduna si wacan ay u socoto.
24-ka saac waa shaqaysaa, saddex shifti baa shaqeeya, 24-ka saac waa shaqeeyaan. Maraakiib kasta, markab kastana waa kusoo xirtaa, xajim kasta uu leeyahay maraakiibtoo dhan waa kusoo xirataa. Hadda waxaa xiran markabkii containerka xiran, African Som ayaa xiran oo dejinaya containeradii.
Dhanka kale, ganacsatada ayaa waxay sheegayaan in caqabado ay jiraan oo ku aadan maraakiibta ganacsigooda ka wakiilka ah, in mararka qaar dekeda marka ay afka ay soo gaaraan ciidda ay maraakiibta ay celiso. Balse wasiirka dekedaha ee Puntland Maxamed Cusmaan Aadan ayaa sheegay in wax caqabad ah oo shaqo u joogsata aysan jirin, balse ay jirto baahi, arrintaasna la xalinayo.
Caqabada oo muuqda oo hadda shaqadii ishortaagay ma jiraan, laakiin baahi baa jirta ah aan la ankiri karin in la rabo in ay xafaarad u baahan tahay. Taasna waxa weeye runtii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana rajaynaynaa si degdega sida ugu dhaqsaha badan in xafaaradii loo helo oo dekadii la xafaarad loo sameeyo. Waxaana runtii ka ballan qaadaynaa una sheegaynaa ganacsatada reer Puntland iyo gebi ahaan dadka Soomaalidaba in xafaaradii wakti dhow ay imanayso la shaqayn doono.
Guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo ku leh magaalada Jowhar. Nuurudiin Shardi ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay kulamada albaabada ay u xiran yihiin, iyadoo haatan ay marayso meel gabagaba qorshaha la doonayo in lagu soo xuliyo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Kulamada guddiga ayaa waxay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha guddigaas Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey, iyadoo kulamada looga hadlayay sidii loo soo dhammeyn lahaa jadwalka howlaha horyaalla guddiga. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in guddigan ay dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo dhowaan la xareyn doono odayaal dhaqameedka soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda kulmo kala duwan, kuwaas oo lagu dhisayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle hadda, iyadoona xildhibaanada hadda shaqeeya uu waqtigooda uu sii dhammaanayo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka fiirsanayo tallaabo uu ciidamo ugu dirayo gobolka Tigreega. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda ay ka fiirsan doonto dhowr wado oo lagula dagaalamayo dowlad goboleedka Tigreega haddii tan wax badan aan laga ogaanin. Af-hayeenka aqalka federaalka ee dalkaasi Aadam Faarax ayaa sheegay in uu arintaani tahay mid ka fikir leh. Waxaa suurtagal ah in la kala garan waayo baarlamaanka gobolka Tigreega ama ciidamada loo dirayo gobolkaasi. Itoobiya ayaa qalaasyo wajahaysa tan iyo bishii lasoo dhaafay kadib markii gobolka Tigreega ay doorasho u gaar ah qabsadeen, taasi oo keentay in arrimaha siyaasadda ay qalqalgeliyaan. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in arintaasi ay tahay mid si weyn in looga fiirsada ay muhiimad gaara leedahay. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.